Laga saaro mudanayaal oo haddaba waxaan ku raacsanahay in sida Ibraahim Gudbay oo kale qodobkaa labaad ee mashaariicda sharci ee golaha horyaala ah in lagu bedelo qiimaynta xaaladda caadi weyn oo ahaan jirta marka kalfadhiga kastaa furmayo qiimaynta xaaladda dalka ka hadla iska weydiiyo. Marka halkaa qiimaynta xaaladda dalka iyo gobolkaba laga hadlaa lama maarmaan baa u arkaa. Waxaa kaloo iyadana runtii ani yar ka odhan lahaa armisiyadana Ibraahim raaciyey, laba Ibraahim iskaga daba hadleen. Markaynu xeerka caasimadda leenahay, caasimaddu dib gooni bay uga soconaanaysaa gobolka intiisa kale. Marka ninkii doonaya in gobolnimo caasimad ah uu helo oo maroodijeex intiisa kale ka hadhaa, dee horta waa inuu ogolaado xeerka caasimadda. Caasimaddaa noqonaysa intii goonida ahayd ee dadka ka dhaxaysay. Doorashooyinkiina imakayna soo mareen siiba tii golaha degaanka, dadaan reer Hargeysahan baa ka soo baxay, iska sharcay kana soo baxay. Loo diidi maayo, waa xaqay leeyihiin. Muwaadin kasta oo dalka ahi meesha uu dalka ka doono inuu ka dego dastuurkaa waafajiyey, dastuurkaa siiyey. Xaqa uu ku leeyahay inuu ka helana dastuurka iyo qawaaniinta siisay.
Xildhibaan Haashim.
Marka ninka gobolka uu fog ka yimaada hadduu Hargeysa dego waa ku muwaadin la siman muwaadinkii kale ee joogay la siman. Marka waxaan leeyahay halkaa arrinka ah wax badan baa ayaa runtii khaldanaanaya hadday caasimaduna caasimad gobol uun ahaato, gobolka degmooyinkiisana qaar laga gooyo, qaarna ilaa xuduud ilaa bad ku soo arooraan, khalad iyo cadaalad daraa ka jirta. Buurta Qalax la yidhaha halkan ee kontaroolku yaallo ee 5 kilomitir inoo jirta, wixii xaggaa ka xiga doorashada golaha deegaanku ma saamayso, waa la laalaya, bal hadday eegto waa la raraya, balugubadlaa loo celinaya. Meelo qaarkoodna ilaa bad ilaa xuduud baa Hargeysa soo gelaya codkoodii. Halkaas cadaalad darro weyn baa ka jirta. Waxaan leeyahay xeerkaa caasimaddu wax badan buu saxayaa. Xeerkaa ummadduna si ay xuquuq siman u hesho waa in intaa caasimadda xeer gooniya ama 30 kilomitir ha laga dhigo ama oo dhan walba ah ama labaad ama wixii la doonay loo gorta ha laga dhige, caasimaddaas waa inay noqotaa cid dadka ka dhaxaysa, intii degan ay dee ku tartami karaan ay noqotaa. Waa soo dhaweynaya, ma garanaysaa?
Seconded.
Marka taa waxaan odhan lahaa aan soo gelinno, aan u yeedhno shirguddoonku, ma garanaysa, arrinkaa ha iska xil saaro. Xeerkii caasimadda intaan doorashooyin la gaarin ha la doono baan odhan lahaa, oo weliba ta degaanka intaan la gaarin ha la doono. Taa intaasaan runtii ku dhaafi lahaa. Waxaa kaloo iyadana taageeraya xeerka saxaafadda. Wax badan baa xeerka saxaafadda iyo habdhaqanka saxaafadda iyo xuquuqda hadalka, xorriyadda hadalka, in badan baa ayaa hadalka yimaadaa. Waxayla tahay xeerarkii makiinoo yaallee lagu qaadaana waa xeerarkii, maxaan ku dhahdaa, Jamhuuriyaddii Soomaaliya la odhan jiray la kobsaday weeye. Waa xeerar wakhtigoodii laga tegay weeye. Inkasta oo uu meela ka waajibinaya xeerkaa hore yaallay inaan nin suxufiya la xidhi karin haddii aan waaran maxkamadeed loo soo qaadan, haddana waaran maxkamadeed marka la soo qaato waxaa lagu qaadayaa wuxuu jidaynayaa inuu yahay dacwad ciqaabeed.
Xildhibaan Ibraahim.
Wuxuu jidaynayaa waaranku in dacwad ciqaabeed ay meesha timaado ayuu waaranku jidaynayaa. Anu waxaan qabaa saxaafadda in loo bedelo nidaamka madaniga ah oo ciddii uu meel kaga dhacaa magdhow weydiisato, ama sharaf ha noqoto ama wax kale ha noqoto, ee magdhowyo wax la qiimeeyo oo tu sharafeeda baa jirta, oo ninka saxafiga ah ama wargeyska ama warbaahinta kale ee, ma garanaysaa, gasha meel ka dhacaynkaasoo kale ah inta looga yeedhayuu ka garbaxayo qofka kale, dhibaata ugu sugan iyo waqti iyo soo socod iyo sii socod, khasaare wuxuu gaarayaa, maxaan ku dhahaa, lacagoo lagu xukumaa buu gaarayaa, oo markii hore ganaax noqon jirtay oo xoolaha xukuumadda u xaroon jirtay, laakiin marka noqon karaysa qofkii uu dhibay dhibaatada u geystay in loogu magdhabo noqon karaysa. Caalamkuna iminka trendka u socda ah inuu noqdo dunuubta laga galo saxaafadda lagu galaa inay noqoto qaab madani, nidaam madaniya loo raaco. Marka taana waxaan odhan lahaa xeerkaasi meesha ha yimaado oo.
Oo aan ka saarno saxaafadda xeerka ciqaabta ee lala doonanayo, aan ka saarno nidaam madaniga u rogno oo xeerkaasi isagana aan dadejinno imaatinkiisa ayaan odhan lahaa. Waxaa kaloo aan runtii yara in yar ka odhanaya xisaab xidhka ina hor iman doona ama ina hor yaalla waa 2018. 3-4 bilood ka bacdi waxaa la gaarayaa, la gelayaa diyaarinta miisaaniyadda 2021 ayaa la gelayaa. Diyaarinta miisaaniyadduna waa inay ka shidaal qaadataa tii xisaab xidhkii sanadkii inoo xigay ee u dambeeyey ee 2019-kii, waa inay ka shidaal qaadataa. Anugu waxaan qabaa halkaas sanad weyn, sanad dhan oo dib u dhaca ayaa jira. Miisaaniyadda imika inoo iman lahayd waxayd inay noqoto tii 2019-ka, si oo daraska miisaaniyadda cusub ee 2021-ka looga timaan qaato. Waxaan odhan lahaa halkaa dee dibudhacaas yaa lagu jirinay wasaaradda iyo hay-adaha u shaqada leh, shirguddoonku haddaba galo oo iyo guddiyada ku shaqada leh haddaba galoonoo si ay hawsha isu waafaqdo oo wixii ka hore inoo soo baxay iyo waxaynu kal dambe qorshaynaynaa ay isu magaranaysa isku mid u noqdaan. Iyaynaan kala saddexaad ka soo shidaal qaadanayne, dee kan hore aan ka soo shidaal qaadan ayaan ilaan ama waxbaa kordhay ama waxbaa isdhimay. Taana waxaan leeyahay hay'adihii u xil saaraa, guddiyada u xil saaraa iyo shirguddoonku ha iska xil saaro. Arrin yaroo kaloo isaguna maxaan ku dhahda mulaaxada ohoo inta badan xeerarka inoo yimaada baan raacinayaa, oo runtii iyadana shirguddoonka aan leeyahay marka xeerarku wax ka beddelka lagu sameeyaa hor yimaadaan golaha, xeer cusub oo isku dhan oo wixii cusbaa iyo wixii hore aan kala sheegayn inuu golaha yimaado maaha. Wax ka beddelna waa lagu sheegaya. Artikalada wax ka beddelka laga bedelay oo kooban in la soo gudbiyaa weeye, intii horena dee ay sidii ahaadaan. Amendmentka wax laga yidhaahdaaye xeer dhan laysuma dhiibade oo aan kala shaandhaynayn wixii hore iyo waxa dambe. Halkaana waxaan leeyahay waar iyadana aan habdhaqankeeda la nimaadno oo marka xeer lagu sheego wax ka bedel xeer, qodobada wax laga bedelo oo qura guddidu ha keento, xeerka intiisa kale dee ha noqon noqdo mid golaa ka maqnaada oo sidii uu hore uu ku dhaqankalka ahaa, dhaqangalka ku ahaa ku ahaada. Inahaasaan kaga baxaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.